Raxmaan raxiim. Og dowlad deegaanka Soomaalida, og guddoonka gobolka Doollo, og maamulka degmada Bookh, og dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Ujeeddo warmurtiyeed. Ugu horrayn, mahad oo dhammi waxay u sugnaatay Eebbaweyne Sarreeye. Intaa kadib, waxaa beesha Xuseen Ibraahim uu shir uga socday duleedka degmada Bookh laga soo bilaabo 15-kii bishii lixaad 2025-ka ilaa 21-kii bishii lixaad 2025-ka. Shirkaas oo daaranaa wadatashi iyo aayakatashi salka ku haya nabadda iyo horumarka. Haddaba, beesha Xuseen Ibraahim waxa ay halkan ku soo gudbinaysaa bayaan, iyada oo beeshu shirkaas ay u dhammayd qaybaheeda kala duwan, sida culummada, isimada, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka. Bayaankan waxa uu daaran yahay qodobadan hoose. 1, beeshu waxa ay la socodsiinaysaa dhammaan cid walba oo ay qusayso in ay dooratay nabadoonno cusub, kuwaas oo ka kooban saddex xubnood oo kale ah Nabadoon Maxamed Cabdille Aadan, Nabadoon Jaamac Faarax Siyaad iyo Nabadoon Farxaan Xareed Warfaa. 2, beeshu waxa ay bayaankan ku sheegaysaa in ay beeshu dib u habayn ku samaysay xeerkii hore ee beesha, iyada oo samaysatay xeer cusub, kaas oo beddel u noqonaya midkii hore, isaga oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. 3, beeshu waxa ay la socodsiinaysaa dhammaan beelaha kale ee Soomaaliyeed in ay beeshu yeelatay isin guud oo cusub, kaas oo ah Suldaan Sheekh Cabdulfataax Jaamac Muuse, oo noqonaya suldaanka guud ee beesha Xuseen Ibraahim, iyada oo beeshu ka filanaysa isimada kale ee Majeerteen, kuwa Harti, kuwa Daarood iyo kuwa kale ee Soomaaliyeedba in ay soo dhoweeyaan. Dhammaad mahadsanidii.